Iiraan waxay weeraro handadaada ku qaaday mid ka mida maraakiibta dagaalka Maraykanka oo marayay gacanka ay jaarka la tahay ee Hormus. Markabka Maraykanka oo ahaa nooca xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa digniin u diray laba ka mida saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe kadib cabsi soo wajahday. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa tallaabada Iiraan ku tilmaamay mid mas-uuliyad darraa, iyagoo ku macneeyey inay ahayd cabsigelin iyo handadaad. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo biyaha Khaliijka marar badan isku qabtay. Iiraan ayaa dhankeeda eedeymo u jeedisay Maraykanka. War ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa lagu xusay in ciidamada Iiraan ay sameynayeen tababar, balse waxa ay arkeen ay tahay daandaansi cad. Muuqaalo lagu baahiyey telefishanka dowladda Iiraan ayaa lagu arkayey maraakiib ay Iiraan leedahay oo tuuraya gantaalo qaarkood loo ganay dhanka uu ku sugnaa markabka dagaalka Maraykanku oo gacanka Hormus marayay. Iiraan iyo Maraykanku waxay ku jiraan mid ka mid ah xilliyadii uu abid xidhiidhkoodu ugu xumaa, iyagoo siyaasadaha gobolka iyo caalamkaba isku haya. Khadar Haybe, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.